Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbigu raalli ka noqdo, anigoo Axmed Daahir ah. Qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal ayaa waxa ay soo saareen warmiteed ku aadan xaaladda guud ee gobolkaasi Awdal. Taliska ciidanka booliska Somalilandna waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddida la dagaalanka arrimaha sicir bararka ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan qiimaha shilinka Somaliland, waxaanay baaqiyo kala duwan u direen dhammaanba cidday qusayso ee la xidhiidha arrimaha sicir bararka. 40 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa la la'yahay doon weyn oo ku gadmatay dalka Congo. Daawadayaal, waxaan warbixin idinka haynaa haweeney 60 jira oo guursatay wiil yaroo 16 jira. Daawadayaal, intaas waa qodobada aan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon leh. Haatan iyo iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.